Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si heer sare loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Nin lagu eedeeyey in dil iyo kufsi uu ka geystay qaybo ka tirsan gobolka Gedo ayaa maanta fagaaro ku yaala degmada Garbahare ee gobolka Gedo looga fuliyey ee dil toogasho ah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la hadlayay qaar ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasho cisbitaalada Muqdisho iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Hogaamiye Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay isweydaarsadeen dhaliilo culus. Taliyaha jabhadda lagu magacaabo Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa waxa uu sheegay in jabhadiisu ay weerartay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu kormeeray dekada Muqdisho iyo qaybo kale oo muhiima oo ka tirsan dekadaas. Sidoo kale wararka waxaad ku daawan doontaan xubno wasiiro ah ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashruuc laga hirgelinayo banka Wajaale. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.